Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuu diiday ka qaybgalka shirarka mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Inta badan xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho toddobaadkan, iyada oo la rajaynayo inay qabtaan shir weyn oo ay uga hadlayaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Qatar, ayaa la sheegay inuu isagu go'aansaday inaanu ka qaybgelin shirarka ay yeelanayaan hogaamiyaasha mucaaradka, islamarkaana uu rajaynayo inuu isagu si qaasa uu ololihiisa u samaysto, islamarkaana aanu doonayn inuu samaysto ama uu qayb ka noqdo isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya. Xalay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa la xaqiijiyey inuu ka dhacay kulan weyn oo ay goobjoog ahaayeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ama ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo dhammaantood danaynaya doorashooyinka Soomaaliya la filayo inay ka dhacaan 2026. Xubnahan ayaa dhammaantood saluugsan qaabka uu u wado hadda hogaaminta ama talada uu ku hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inuu laalay dastuurkii dalka uuna doonayo inuu samaysto doorashooyin isaga u gaara oo uu tasho shaar la eg. Si weyn ayay uga soo horjeedaan guud ahaan qaab hogaaminta ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku baaqeen inuu madaxweynuhu talada dhexda dhigo, islamarkaana la isugu yimaado wada hadal looga arrinsanayo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen inuu madaxweynuhu uu wado duulaan oo ku qaaday dowlad goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo sheegay inay tahay sharci darro in la weeraro dowlad goboleedyada dalka oo yihiin kuwo u madax bannaan arrimahooda gaarka oo iyaga u ah, gaar ahaan doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo arrimaha kale.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Farmaajo waxaa loo arkaa nin si weyn saamayn uga leh siyaasadda Soomaaliya, isaga oo ah madaxweynihii uu bedelay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama Farmaajo la tilmaamo inuu yahay nin isagu qunyar socda oo aan lahayn xubno badan oo siyaasadeed oo isaga ku ra'yi ah, waxaa la sheegay inuu doonayo inuu si qaasa ololihiisa u wato, dib uu u yagleelo ama uu u hagaajiyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kale inuu doonayo in siyaasiyiin gaara oo isagu u arko inay mustaqbalkiisa siyaasadeed ay dhisi karaan oo isugu keeno xisbigaasi oo dib u habeyn lagu samaynayo. Xubnaha mucaaradku durbaba waxay bilaabeen inay saaraan culees siyaasadeed dowladda haatan talada haysa, waxaana caasimadda laga dareemayaa ciidamo fara badan oo lagu daadiyey waddooyinka magaalada, kuwaas oo dowladdu ay uga hortegayso qalqalgelin amni oo caasimadda ka dhacda. Maalintii Jimcaha waxaa la arkay xubnaha mucaaradka oo ciidamo fara badan wata, kuwaas oo dhex maraya bartanka caasimadda. Dowladda ayaana tallaabadaasi ku sheegtay mid aan la aqbali karin, iyadoo sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed askari ka tirsan aanu ilaali karin mucaaradka, lana doonayo inuu tago shaqadiisa. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay in hubka faraha badan ee magaalada lagu soo bandhigayo aanay mar dambe aqbali doonin, oo horey loo mamnuucay gaadiidka waaweyn ee dagaalka in caasimadda lagu dhex wato. Hase yeeshee xubnaha mucaaradku waxay ku doodayaan in ammaankooda ay u baqayaan, sidaasi darteedna ay isugu hareereeyeen ciidanka faraha badan iyo gaadiidka waaweyn ee dagaalka. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu? Maxaase ka dhalan kara shirarka mucaaradku ay ka wadaan caasimadda? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan leegno saaro, si sheergaraya. Waa mahadsantiin.